Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale ee Xayaati Qurux oo Maleeshiya tagtay kadib maxaa dhacay? Xayaati Qurux oo Maleeshiya tagtay kadib maxaa dhacay? Xayaati waxay noqotay shaksi aad looga jecel yahay Maleeshiya, waayo qaabka loo soo dhaweeyey, qaabka haddeertaan farxadda leh ay dadka macnaha waxaa weye markay kasoo ag muuqato ay farxadda ugu muujinayaan, dhoola caddeynta iyo weliba ee qaabka ay yacni xitaa aysan ugu diidan yihiin inay keligeed noqoto oo waddankeeda Soomaaliya laga jeclaa intay kasoo tagtay waddan kale oo Soomaalideeda ay joogaan laga jecel yahay inay imaaday loo dareensiinayo ayaa another level ahayd. Haddeertaan magac bixintii ee wadda Xayaat ee weliba Maleeshiya markay tagtay kadib waxa ay la kulantay gabadhii ahayd Adno Janal ama Adno saad u taqaanin iyo Amiir Qurux oo weliba labo walaalo ah ayay la kulantay. Hadday la kulantay kadib maxaa dhacay? Waxay yani waxaa weeye weydiisteen inay magac ee u bixiso, maadaama gabadhan magac bixinta dhanka hablaha ay aada ugu wanaagsan tahay. Waxay dhaheen bal magac maanta Xayaati Quruxay noo bixi. Magacyadii ay u bixisay iyo weliba magacii ugu wanaagsanaa iyo midkii ugu xumaa ay bixisay kadib iyo weliba falcelintii dadka Soomaaliyeed ay bixiyeen ayaa rabaa inaan kula wadaa. Bal muuqaalka intaanan muuqaaladan aan isla daawanno, waxaa weye aan dul istaagin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaan noo garaysid si uu meel dheer noogu gaaro, naguna soo biir, ha ilmaamin haddii aan ugu cusub tahay.
Cabad yaa la joogaa?
Yaa kale hee?
Adna la joogaa, qofka qalbi wanaagsan Maleesi inoo joogo u maleynaay.
Thank you so much.
Qaali see tahay?
Maasha Allah.
Cabad cibaankii Adna kasoo muuqate.
Haye.
Adna waa iga cunayaa, magaca kuu bixiyoyaa.
Haye,
Diyaar mutayna magac kuu bixiyo?
Aad iyo aad waa u taaganahay. Waa u taaganahay.
Kuwii shan corona lahaa because qof qalbi wanaagsan waaye.
Ana ugu magac fiican.
Kuwii shan corona lahaa, qof walba Maleesi imaado hadda aadi soo dhaweyni, qofkaas ma la soo dhaweyni.
Soo dhaweeni.
Kuwii shan corona is not easy.
Thank you so much.
Bucbuc iyo weetankii madow fujaan oo kuu keenay.
Mise ma aha.
Cabad isku bilaab quruxee.
Haye, walaal.
Adaa ogal cabdi hor isku sii cadee.
Ma aha.
Oh my God, ana ma hadli kari. Ana isku soo kuus. Cabad yaa soo qabtee?
Ilaaha illa Allah.
Amiira Qurux. Magacaas waa iga cunaya, hadda magaca u bixinooyaa. Magacaasna lagu wacaa, diyaar ma tahay?
Magacana min qurxno waa tuura miya?
Magacana ku bixilo lagu wacaa.
Diyaar wahay.
Haye, diyaar ma tahay?
Magac soo sheeg.
Maanta leebalaha waxaa lagu dhahaa Kubiin Karooto is not easy. Na anu kuma dhalin, caadi iska dhig. Na kaalay, Kubiin Karooto is not easy. Usoo qora.
Queen Growth is not easy.
Na anu kuma dhalin, magacaas walaha u qalantaa kal iyo laab waay.
Na anigu kuma dhalin, caadi iska dhig. Horta waxaa iga gadan ciyaal reexamarka markay kaftamayaan, qaabka ciyaal gobolka ee uga falceliyaan ayagoo leh ish uf, waxaan de waxay ku hadlayaan nagahan weynka, raggan waaweynka, qaabkay u dhahayaan qaabkaas. Horta ciyaal Xamar, ciyaal gobol dhulkay la jareen caadi. Macnaha intay qabteen waxay dhaheen 30 sano burburka waagii ahayd aa haddeertaan soo maraysaana joogaan lahay nasta. Muuqaaladan aa arkaysid ayaa horta rabaa inaan waxyar isla shactireysano. Muuqaaladan aa ujeedid Xayaati Qurux oo weliba kasoo muuqatay maxay ahayd janaalka, yani waxaa weye akoonkeeda janaal ayada anaga kensiisay, akoonkeeda TikTok ay kasoo wada muuqdeen Adno iyo sidoo kale Amiire Qurux, Xayaat oo weliba sidoo kale aan arkaynay in magaco ay u bixisay waxa weye aan caadiyayn Queen Coroto. Queen Coroto mataqaana wax laga wado? Kaarootada caadiga la cuno mataqaana? Kaaroot soo mataqaana? Ree Kenyaatiga kaarooda u taqaani adinka baashin kaaroota loo yani waxaa weye ree Xamarki iyo ree koonfur oo dhan mise ree yani waxaa weye ree waqooyi waxay dhahaan maxay dhahaan horta koroto, korotay dhahaan. Haa, yani ma aqaano, ma af Spanish ba, ma af Talyaani ba, ma af Soomaali saxa ma naqaan anaga, laakiin baasha kaarootada loo yaqaano ayay ugu magac dartay. Sidoo kale Cadno waxay noqotay qofkii shaqsigii magacii ugu wanaagsanaa ay siiso. Waxay tiri Queen Shankaroon waa magacii ugu wanaagsanaa oo weliba aan ku jirin fani iyo ciraar aan ku jirin. Horta Adno gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u taageeraan. Xitaa waxaan arkaa kuwa youtuberada, tiktokleyda, yani ummadda Soomaalida oo dhan, xitaa gabdhihii wiilal aan dhehe weliba yani kala reebini, aad bay u taageeraan. Adno waa qof yani marwo ah, yani maanta waxaa weye kulley sodoha, yani qofno ma jeclo in yani sida gabdhaha caadiga loola kaftamayo inay ula kaftanto. Waayo waxaan arkaa gabdhaha markay Maleeshiya tagaan mise ragga xitaa markay Maleeshiya tagaan, Adno xitaa hadday dhahdo maanta kaalaya barnaamij ay la sameynaysaan, saan maqlay ma diidaan. Waayo asxaabta xagga joogto markaa qaarkood weydiiso ha dhahdo wareew Adno maxaa yani saan loogu xishmeeyaa, ayadaa kasbatay. Waxaad kasbato mar walbaba yani waxaa weeye ayaa mar walba mirahooda aad yani waxaa weye dhaxlanaysa. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Yani qof walbo wuxuu isaga beerto ayuu helayaa. Weligaa waxaad ka tegin Yani akhlaaqdaada wanaagsan. Nabiga sal ly slam markuu ka warramaya yani waxay waxyaalaha jannada lagu kasbado oo jannada lagu galo, markii naxariista Rabbi laga soo tago, wuxuu yidhi akhlaaqda waxay kamid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Waayo waa tii xadiisu qudsi, yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala markii laga warinayay uu yidhi: aniga haddaa rabtaan inaad i aragtaan, yani waxaa weeye waxaad aragtaan addoommahayga fiiriya. Yani muxuu kala jeedaa isaga? Yani waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku matelay asbaabtiisoo dhan iyo isaga, yani waxaa weeye ilaahiyadiisa, inuu leeyahay yani waxaa weeye addoommahayga hal mar fiiriya, yani addoommahayga markhaati bay ii yihiin, iyaga aniga maanta waxaa weeye imatalo oo yani waxaa weye adduunyada intay joogaan iyaga hadhowti aakhire markii la yimaado, markii lagu dhahay gacmahaagaa hadlaayo kana hadlaayo, markii lagu leeyahay maxaa laga wadaa? Yani waxaasoo dhan Ilaahay yani waxaa weye isagoo og qalad walbood gashay, haddana waxaa lagu adigaa lagu qancinaya, waxaa lagu leeyahay: haye, ma qanacsanta addoonkaygiiyo? Haa, xagga u bax. Ma qanacsanta adigana? Haa, xagga u bax. Yani waan iskala miraya, soo maha? Yani marka akhlaaqiyaadka wanaagsan aad bay u wanaagsan. Intaa markaan kaga soo tagno Xayaati Qurux, horto YouTube kusoo dhawaan leenahay. Ree YouTube haddaan anaga lahnay, YouTube le haddaan nahay, YouTube kusoo dhawow. Wax kaloo dhahna ma naqaano. Kuwin Koroto, Kuwin Qajaar, yani waxaa waaye waa dhammaysteen magacyadii ee waxaa weeye qudaarta, magacyadii qudaarta. Weliba Xayaati Qurux waa ay dhammaystay. Markaan usoo laabto ciyaal gobol, ciyaal gobol horta hal midaa idin leeyahay, idinku dheeraan maayo. Hal mid ayaa idin leeyahay. Halkii mid oo idin leeyahay waa maxay? Halkii mid oo idin leeyahay waxay tahay, halkii mid oo idin leeyahay waxay tahay, waxaad ogaataan oo aad garataan ciyaal reexa markay kaftamayaan, wax ayaga ay waxaa weye kaftan iyo u arkaana jiro, iyaga qaacide ahaan ay aaminsan yihiin in dadyow kale aysan fahmayn, laakiin ayaga iskugu qanacsiinaa jirto. Tusaale yaroo gaaban, hadda ninka loo yaqaano Baabajey markuu yacni hablaha uu muuqaalada la soo tabin jiray YouTubekiisa, markaa fiirsada Shaadi Sharaf oo kale, iyadoo yani waxaa weeye qof dhan oo zawj ah maanta aan ognahay inuu ninkeeda joogo, ayuu intuu garabkeeda iska fadhiisto yani u shactiraynaya. Inkastoo qalad ay tahay diiniyan aan ognahay, laakiin ciyaal reexamarka waxay ka fiirinayaan keliya halka keliya diiradda saarayaan waa maxay? Qosolkaas, yani qaabka macnaha tabinta, waxyaalaha noocaas oo kale ah ay yani waxaa weye iyaga waqti iskugu dhaafinayaan keliyay fiiriyaan. Laakiin adinka waxaad fiirinaysaa ciyaal gobol haddaad tihiin, meelo qaar oo ish iyo uf iyo macnaha ay heer idinkaga gaarsiinayso ayaad fiirinaysaan. Kolley ciyaal gobol waxaan leeyahay, ciyaal gobol markaad tahay oo weliba lagugu sheegay ciyaal gobol hataa lagu dhaho, ha xanaaqin ciyaal gobol, waayo waxyaalaha noocaan oo kale ma jeclo. Hadda gabadhan muuqaal ay soo duubtay, markay soo duubaysay ee aadna la duubaysay, sidoo kale duubaysay Amiir Qurux, dadaa arkayay oo gabadha soo caayay, yacni bocboci madow fujiyey iyo maxay mar walba ugu heesaa, talent kale meel imaato. Talent haddaysan lahayn 1 milyan maysan gaarteen. Talent haddaysan lahayn, yani waxaa weeye dukaan dhanka maysan furateen. Nolosheeda intay waxaa weeye ay ku duburtay, reerkeeda ay ku duburtay, hooyadeeda aabaheed ay qabatay, ciyaalkeedii macnaha ay kasoo saartay, dadyoowa kale xitaa maanta aysan kufac aysan ahayn markii la dhaho xag dhaqaale iyo xag yani waxaa weeye tarbiyatul awlaad xitaa markii la dhaho. Horto ku mashquulka dadka kale, heesta maxay ahayd? Ku mashquulka yani waxaa weeye dadka facaaga ah, wax qorshe dhaamaa jira soo mahayn? Adiga intaad dadka caayi lahayd, dadka aflagaadeyn lahayd, commentiyo xun u qorqori lahayd, keliya waxaa kaaga muhiimsan bal adiga who are you? Bal su-aasha isweydii, adiga yaa tahay horta? Kumaa tahay? War Xayaat Qurux shalabkay soo canbixis waad joogtay, weli commentiyaad qoraysaa, weli commentiyaad qoraysaa. Soomaalida wiilka Rashka Boy ah oo miskiinka aragtay ayay intay qabteen caay say ugu wadeen ee caraatan ugala dullacayeen, wataa oohinta meel iskala fadhiistay. Habeen horey soo celiyeen, waxay dhaheen: warniyow soo laaba, kaale, cidna wax ku dhihi mayse. Waa la soo celiyey. Markay dhalinyartii badanaa u istaageen oo dheheen dhalinyartii waxaa fikrada u istaageen, war waxaa la wiilka ha laga leexdo, faraha laga qaado, caayida caraantanka laga dhaafo. Waa la soo celiyey. Hadda ayagaa madax ku sito, shalayna way caayayeen. Marka waa Soomaalida laga helaa inay wax caayaan, waxna dhaleeceeyaan, iyagoo weli yani reer comment ku dhigliyaa keliya ay yihiin wax caanaya. Kulley waxaan leeyahay Ilaahay doon gargaaree, dadka caayidii caraatanka maan ka dhaafno, qorshe kaloo dhaan maaraadsano. Muuqaalka ku saameynaya muuqaalada xigta kulmi waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.